Wasiir noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta iyo taariikhdu tahay 10-ka bisha Oktoobar 2021, waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id oo aan madlay maalin dhaweyto, Khamiistii lasoo dhaafay, 7-dii bisha, oo aan xilkii wasiirka amniga Galmudug iska casilay. Ballantaasoo aan qaaday anigoo fulinaya ayaan shirkan jaraa'id galabta qabtay. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Galmudug ka jirta iyo gulufka colaadeed ee abaabulkiisu uu ka socdo caasimadda Galmudug, taasoo ahayd sababtii aan isku casilay. Inaan marka dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo, hadal kooban ayaan soo dhigay bartayda Facebooka, laakiin shirkan jaraa'id inaan ku faahfaahiyo arrintaas ayaan galabtay qabtay. Ujeeddadu waa, waxaad ogtihiin marka oo rabaa inaan dib idiin celiyo, Galmudug annagoo xildhibaano qaran ah oo ayaan waxaan ugu tagnay iyadoo xaalad adag ka jirto sanadkii hore, bishii Maarch 2020-kii ayaan gurmad ugu tagnay. Waxaan ku tilmaami karaa waxaan Galmudug u tagnay inaysan ahayn xilal aan doonanay ama dan kaloo aan lahayn, waxay ahayd gurmad xooggan. Waxaad ogtihiin in markaas laga soo faaruqay doorasho dadka reer Galmudug ay salugsan yihiin qaabkii madaxda Galmudug ay ku timid doorashadaas. Waxaa jiray madaxweynihii ka horreeyey, Axmed Qoorqoor, inuu Gaalkacyo fadhiyey asagoo golo wasiiro iyo golo baarlamaanba halkaas ay lahayn. Waxaad kaloo la socotiin oo dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la socodsiiyo, xaaladda kaloo meesha ka jirto waxay ahayd inay qoyanayd markaan tagnay Galmudug dhiiggii iyo dhaawacii iyo burburkii ka dhashay dagaal lagu qaaday xaruntii Enji oo ay deganaayeen culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo stakeholder xooggan ka ahaa Galmudug. Waxaad ogtihiin Galmudug marxaladaas inay ka jirtay isbaarooyin bilqan oo 62 isbaaro ahayd iyo dhibaatooyin kaloo tiro badan oo dadku ay saluugsanaayeen doorashadii markaas dhacday. In musharaxiintii Galmudug ee madaxtinimada u tartamaysay markii koowaad taariikhda inay kulligood ka wada istaageen doorashadii, ayagoo saluugsan qaabka doorashadaas loo abaabulayay. Marka xaaladda noocaas ayaan ku tagnay, gurmud ugu tagnay in dadka reer Galmudug horumarkooda iyo baraarahooda iyo nabadooda laga shaqeeyo, midnimadooda laga shaqeeyo. Waxaan ka shaqo galnay runtii laga bilaabay Xaafo Gaalkacyo fadhiyey ilamaa iyo dhibaatooyinkii oo dhan mid mid ayaan xalkoodii u dul istaagay. Arrintaas marka waxay keentay inaan gaarno stage isbaarooyinkii 62-da ah inaan qaadno, weliba anagu personal inaan dhabarka uga jabo xilligaasoo madaxweynaha Galmudug uu asagoo Xamar iska joogay, inaan dhabarka uga jabo Horomatabaan ilamaa iyo Gaalkacyo wixii isbaaro taalay, inaan ciidamadii xarayno oo aan maaragtay tababaro loo furo, in ciidamadii maanta ay yihiin halkaas joogay kuwa dhufaysyada hore maaragtay Wasil iyo Baxda iyo ku jira. Arrintaasi marka runtii waxay dhashay, dadka reer Galmudugna waxay u fududaysay dhibaatooyinkii lagu gali jiray jidkaas ka dhici jiray in laga baaqsado. Waxaan kaloo runtii madaxweynaha markaan la fadhiisanay ay ahayd ballanteennu in Galmudug laga xoreeyo, inay noqoto maamul Villa Soomaaliya kabqaad u ah, oo maamul dadkeedu leeyihiin, danaha dadkooda ka shaqeeya, horumarkooda ka shaqeeya, ka shaqeeya wax allaaliya wixii nabadooda iyo maslaxadooda ay ku jirto, laakiin uusan noqon maamul fadhiida oo mar walbaba taabic u ah siyaasadda halkaas. Arrintaas waxaan dhankeenna waxaan ka fulinay ballantu siday ahayd, laakiin nasiib darro dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah in madaxweynihii sanadii markii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa yacni madaxtooyada Soomaaliya, sidii asagoo agaasime ka mid ah agaasimayaasheeda ah. Shaqooyinkaas markaan kasoo tagno.
Waxaa runtii waajibka koowaada noo yaallay Galmudug wuxuu ahaa dhulka Galmudug saddex meelood meel Al-Shabaab baa haystay. Waxaan runtii Al-Shabaabkuna ay bilaabeen inay dagaallo ay ku soo qaadaan maaragtay Galmudug, laga soo bilaabo Matabaan ilaa Hobyo, xuduuddaas 300 oo kilomitr ku dhawaadka. Xuduuddaas waxaan u gudagalnay inaan Shabaab dirir xoogan ku qaadno oo runtii guulo waaweyn kaga soo hooyey, iyadoo aan kaashanayno dowladda federaalka iyo dowladaha iyo Puntland ay kaalmo iyadoona dhinaceeda naga siisay, sidoo kale dowladda Maraykankuna ee iyaduna garab naga siisay. Al-Shabaab waxaa laga warqabaa dagaalkaas in madaxweynuhu uu ku fiirsaday dadka reer Galmudug. Weliba dadka dagaalamayay waxaan dhihi karnaa 70% waxay ahaayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca ayay ahaayeen ee Galmudug ku nool, kuwa ku nool Mudug ama kuwa Galgaduud qaybaheeda kala duwan ku nool. Waxay ku jiraan dhufaysyada hore ayay uga jiraan culimadaasi, waxay ku jiraan dhufaysyada hore ayay dagaalka uga jiraan. Wax dhibaataa oo ay lahaayeenna ma leh. Weliba mararka qaarkood hadafkooda uu noqday in la yidhaahdo Gurceel iyo Bohol iyo dhulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda ay joogeen ayaan diriir iyo dagaal ku qaadayna. Arrintaasi waxay noqotay arrinta aan madaxweynaha Galmudug isku afgaarnay, arrinta aan isla fahmi weynay, arrinta aan dabcay inaan ka qabto, laakiin uu ku adkaystay in dagaalka Al-Shabaab oo 20 kilomitr Dhuusamareeb u jira, Al-Shabaab oo laba magaalo oo waaweyn naga qabsaday oo magaalada Camaariya Bacadweyne, in la arko madaxweynihii inuu arko oo uu yidhaahdo waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Gurceel baa waxay ka daran tahay Bacadweyn iyo Camaar. Waxaa madaxweynaha ku yidhi cadow ma uuna qabsan, waxaa qabsaday dad baartinar noo ah oo weliba dirirta Al-Shabaab ku fiican, oo sida aan u kaashanno koonfurta Mudug culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta iyo baxda culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta inaan kaashanno halkan looga baahan yahay culimmadan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ku barbar dagaalamaan ciidamadeenna iyo ciidamada qarankaba. Taas nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo, la ogyahay taariikhdooda iyo rikoorka dalkan u yaalla, inay keliya aysan Shabaab la diririna ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil. Ciidamada noocaasa oo Gedo dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay ayuu madaxweyneheenii Axmed Qoorqoor go'aansaday, asagoon wasaaraddiisii amniga oo anigu aan mas'uul ka ahaa la tashan, inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan 1000 gaaraya, geeyo taliyihii muxuu ahaa gobolka Banaadir ee booliiska, Coronel Farxaan Qaroole, in halkan la geeyo, ayadoo la og yahay marka la geynayo magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayeen oo qarax weyn oo musiibo gaarsiiyey deegaamo Xamarweynihii halkaas, in maaragtay Farxaan Qaroole uu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dagaalka lagu qaadayo Ahlusunna Waljamaaca waxba galabsan oo uga qayb galo. Taasi ayaan darro weyn bay ahayd in ciidamada qaranka la marin habaabiyo oo hadafkoodii inta laga duwo Dhuusamareeb habeenkii Khamiista oo lasoo gelayay, Khamiistii haddeertaan maalinkan iscasilaya habeenkeedii, garoonka Dhuusamareeb khatar bay geliyeen inay qabsadaan. Geesay ka soo fadhiisteen, laakiin dagaal ma dhicin. Ciidamadiina meel meeshaas u jirta 2 kilomitir baa lagu abaabulayaa oo aysan aadayn Shabaab oo ay u socdaan Ahlusunna Waljamaaca si nabadgelyo ah ku tagtay dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo ay deganaan jireen, oo aysan dhibna bulshadana ku hayn, maamulkana dhib kuma hayaan. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta runtii aan rabay inaan sida wanaagsan u sharaxo. Waxaa kuu soo hartay arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday in.
Inuu furo wax wada hadala inuu nala furo. Annaguna dad diaspora ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyo ah inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna dirirtooda qayb ka noqon. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adugu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo heedihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganeen oo u dhalanay. Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisii laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunnahaya, anaa tegaya Gurceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenayna haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab waxaan gara weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahays, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsaday, Shabaab qabsaday, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Maxaa ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badan, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan. Maan xooggan u bedelna xagga Ahlu Sunna xalkeedana aniga yidhaah. Arrintaas runtii marka waxaan garan weynay iyo inay Dhuusamareeb u degan yihiin 20 kilomitr oo 70 kilomitr loo socdo meela oo 20-ka kilomitr aan loo jeedin. Arrintaas marka shaki weyn ayay runtii annaga iyo wasaaradda amniga iyo dadka Galmudug oo dhanba ay ku abuurtay. Waxaanan garan weynay dee projectigan lagu weerarayo, lagu dhammaynayo dadka Galmudug meesha uu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan gabagabadii ayaan joogaa dadka reer Guriceel. Waxaan runtii dee xoog badan baa naga gelay Galmudug, maamulka Galmudugna inuu burburo ama dhibaata gaarto marna raalli kama nihin, laakiin waxaan ognahay dhibaatada waxa wadaahay inay yihiin Al-Shabaab oo burburinaya. Waa weydeen Guriceel Galmudug ciidankeeda si nabadgelyaa ayay uga soo baxeen, hal qof lagama dilin. Hadday cadow yihiin maxay u leyn waayeen? Maamulkii degmada intiisii badnaa wuu joogaa, Guriceel buu joogaa. Maxaabiis meesha taallay annaga maalinkii Arbacadan ka keena qayb ka mid oon Dhuusamareeb soo wareejin. Sidaasay cooperative u yihiin, sidaasayna cadow u ahayn, sidaasayna rabaan. Haddeertaan waxay ahayd 20 kilomitr, 25 kilomitr baa Shabaabka u jireen Gurceel, laakiin hadda markii Ahlusunna Waljamaaca ay timid 60 kilomitr bay dib u noqdeen Al-Shabaab. Yacni faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, war madaxweyne, adoo ciidan 2000 haysta, 3000 haysta ayay caasimaddii 20 kilomitr u jiraan. Ahlusunna markay Gurceel timidna 40 kilomitr bay dib u noqdeen. 20 bay awal u jireen, 60 bay hadda u jiraan. Waad aragteen oo ka mida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku sugan Gurceel oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed waay 250 ciidan ku dhow iyo saraakiishiis ayaa joogta Gurceel. Marka runtii arrintaasi in la yidhaahdo ciidankiibaa ciidankii kala laynaya, shacabkiibaa la barakicinaya, arrintaasi arrin saxa maaha. Waxaana rabaa inaan marka kala soo jeedin aan maaragtay arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka runtii waa arrin shaki weyn dhalin karta. Maxaa lagu soo aadiyey xilligan hadda la joogo in la yidhaahdo Ahlusunna lala dirirayaa oo Al-Shabaab lala dirirayo? Waxaa la rabaa in dadka Galmudug la isku diro oo fidno dhexdooda la dhaliyo oo dagaal aan joogsan oo sababa extension markii Farmaajo uu u hirgeli waayey extensionkii caadiga ah in la yidhaahdo extension kale iyo muddo kororsi kale oo ah dalkan doorasha kama dhici karto oo Galmudug baa saas, Hirshabeellaa Beledweyne la kala fadhiyaa, meel hebel baa saasa, in inta la yidhaahdo arrintaasi doorashada lagu carqaladeeyo. Madaxweynaha waxaan kula taliyey, warqaddaan u diray, Inuu qabto doorashadii labada xubnood oo aqalka sare ka harsanayd, isla markaasna inuu qabto nabadgelyada Galmudug. Xil raba oo xil ku raba in dadka la barakiciyo, dadka Gurceel. Aniga waa kursiga Gurceel tagay, waa fahmi waaye. Ninka musharaxa inta mimbar saan oo kalea soo istaaga, waaqwaaqeeya, ee maaragtay yidhaahda maaragtay waa in dagaal la qaado, waa in ummadda la baabiiya. Aniga kursiga Gurceel galaan garan waayo, waa jannadii Al-Shabaab ay naga raadinayeen oo kale buu la mid yahay kursigaas. Marka runtii dadka musharaxiintana inay ka fiirsadaan, inay dadka isku soo dhoweeyaan waa leeyihiin, waa dad reer Galmuduga, inay u kala dabqaadaan waa leeyihiin, laakiin inay fidnada socota ay kusii shubaan bansiin oo sidaas ay u noqdaan maaragtay dad ka shaqeeya fidno oo barakac ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan gunaanadkii aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, madaxweynihii waa aragnay inuu ciidamo daabulay. Waxaan leenahay Xijaar waa la mid, taliyihiisi gobolka Banaadir baa jooga meeshaas, ciidankii Haramcad oo booliiska Soomaaliyeed hoos tagana asaguna halkaas jooga. Ciidankaas waa in sidaas si lamid ahaan ku leenahay, shaqo qaran ma haya hadda, dagaal sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaas. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisi lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, ade eedahaadii hore waxba ha ku darsan, horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen, hadda reer Galmudug mida waxba kuu tarimaysee, dagaalkaas ha ka qayb gelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulaay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan oo aragteen sawirada, meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid, cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad ogtahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas ay way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad waddaa ay tegi karto wey, meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baa rabnaa wey. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tidhaahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shir kale markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaayi markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay hadda ka hor baa Ahlusunnahana gumaysay, xaggii saas ka dhacday, waxa sheekadu ma taagto. Annagu Ahlusunnaha waa ogtihiin, Ahlusunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahay aniga, laakiin Ahlusunna dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlusunna, laakiin ururkaas xubin kama yahay. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ah u xirna, waa ogtihiin meeshaan kala joogo. Nin kale waxaa ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlusunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ah. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardaranti, marka laga gardaran yahay inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaray. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo maahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug uu yeelaya, hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan baysa xaggan uga soconayn oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyey taliyaashooda.
Dad xoolaa maahan, dad wax garta waay. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay, calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan, koofidaad waxaad xambaarsan tihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedahay. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg way. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku addeeci maysid, amarkiisa yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay, bannaanka iskeen. Aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrintaas. Anigu nabadaan u taagnaan doonaa, Galmudugna insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Madaxweynuhuna hadduu dagaalka kusii adkaysto, waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay doorkooda saxdaa ay qabsadaan, ama madaxweynuhu hadduu ku fashilmay dadka reer Galmudug inuu isku wado, inuu iska casilo. Sidaasaa u roon, u waji roon, Xamar iskaga soo laabto. Sida hadda uu ku wado waxaa weeye shaqadii Galmudugna ma wado, shaqo asaga anfacaysa mustaqbalkiisana ma wado. Waxaan rabaa inaan in yar marka ku kabo. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd, hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado. Madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegay qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xilsaartay Axmed Qoorqoor, isaga afkiisa ka sheegay maalin waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiyaa waxaa la yidhi Xaaf baa lagu riday. Ma cid weerartaa jirta? Ma jiro. Hadday Ahlu Sunna xitaa ka soo horjeedo maamulkiisa, asaga hogaamintiisa hadday ka soo horjeedo, inuu qanciyay leedahay, inuu yidhaahdo waa weeraraya marka. Shalay asagaa intaan in lamida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore Axmed Ducaale isagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaad. Iyay ahaayeen reer Cadaada? Ma ahayn mashruucaas, ma wada mashruuca ninka waday isagu ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayay haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaanta. Arrintaasi arrin saxa maaha. Runtii waxaan leeyahay ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan. Madaxweynuheenu nin waalan walaalkiisa u fiyooban. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meesha. Dadka u sacabatumaya ee dhahaya waa dad badan baa moogtahay. Ninka waxaa la yidhi markii la luminayo, Ilaahay qofku markuu luminayo dad wuxuu ku xeeraa talada xun siiya ayuu ku wareejiyaa. Dad tala fiican siinaya, dadka talada fiican siinaya o dhan wuu dhibsadaa. Marka dadka u sacabatumayana waxaan leeyahay mustaqbal xumo ayay u sababayaan. Intaasay ahayd maanta intaan rabay inaan sheego. Interview caadi ahaan diyaar u noqon doonaa wixii hadda markaan ka dambeeya, maalmaha soo socda weeye, haddii Ilaah yidhaahdo. Telefishinada iyo media oo dhan waxyaalaha qaarkood la rabo in la faahfaahiyo, meelaha qaarkood haddii la rabo in la faahfaahiyo, waxaa weeye meeshaasaan ku faahfaahinayaa haddii Ilaah yidhahdo. Intaasi maanta lagu aad iyo aad.